أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، ولو أرادك لاستعملك من غير إخراج. Waa xikmaddii 19aad ayaan ku dhex jirnay faahfaahinteydii. Wuxuu sheekh yidhi xaalad wanaagsan oo sharciga waafaqsan qofka hadduu ku sugan yahay, sharciga uu ogol yahay, xaaladdaas ha ahaato horaan usoo qaadan, ama diin ha ahaato, diiniya ha ahaato, ama dunyawiya ha ahaatee, lama rabo, waana aadaab xumo xaaladdaas inuu ka dhexbaxo, xaalad kale uu hanqaltaago oo Ilaahay uu ka dalbo mid kale inuu aado, waa aadaab xumo, waa su'aal adab. Saasaan soo sheegnay. Qofka muriidka waxaa laga rabaa macaarifka ah, aadaabta waxaa ka mid ah cilmiga Ilaahay inuu ku kaaftoomo, cilmiga Ilaahay inuu ku kaaftoomo oo Ilaahay cilmigiisana uu ku deeqtoonaado, wax alla wixii ka soo haray oo ka maarmo. Haddii oo qofka Ilaahay uu dhex joojiyo ninka addoonka ah oo muriidka ama caarifa labadaba, xaalad oo min alaxwaal haddii Ilaahay uu dhex istaajiyo, waxaa la rabaa aadaab ahaan xusnul adab looga baahan yahay qofkaas inuu la yimaado, xaaladdaas inuusan xaqirin, ousan yasin, aysan la liidnaanin, wax liita inaysan la naqan, ousanna ka dhex bixin, xaalad kale uusan aadin. Haddii Ilaahay dooni lahaaye oo Ilaahay min ahli iraada qofkaas uu noqdo, asaab Ilaahay ka saaraayo mid kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhiga caamil asoona dalbin. Marka waxaa fiican oo adaabnaa meesha Ilaahay uu dhigay oo joojiyey inuu ku nagaado, waxna uusan doordooran ilaa Ilaahay uu ka tabaliyo arrintiisa. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin dheha nabiga layidhi markuu oo magaalada Maka uu ka hajiraayay, waqul dheh rabbi yaa rabbi rabbigee adkhilnii mudkhala sidqin, Ilaahu igeli gelin oo run ah. Oo magaalada Madiina la gelaayo markaas waxaan laga baxay magaalada Madiino, magaalada Maka laga tagay. Mukhraja sidqin waa taas xaalada la joogi. 13 sano nabigeena wuxuu joogay oo Qur-aanka degaayo magaalada Maka, meelna uma dhaqaaqin nabigeena ilaa Ilaahay ou ka idmo uu yidhaahdo ka tag magaaladan, ka haajir. Hijraa la yidhahdo, qax lama dhaho. Ninkii ku fasira waa qaxay nabiga, waa kaas, waa aadaab xumuu sameeyey. Hijraa la dhahaa, qaxna waa la yaqaana, naf in lala cararo la yidhahda, naf iyo maal, maalkaaga iyo naftaada inaad la cararto meel aad geysataa la yidhahda, meel dhibaata ka dhacda qaxa la yidhahda, laajiya la qofka la yidhahda. Qofka hijradana waxaa lala haajiraya iimaanka iyo caqiidada, meelaa Ilaahay ku caabudi weyso oo iimaankaaga cibaadada aad ku muujin weyso in laga tago oo meel kale la aado, taasaa hijri la yidhaahdaa sharciga. Waa tii Nabi Maxamed la amray oo magaalada Maka uu ka tago, magaalada Madiina oo uu aado. Waxaa soo degtay marka rabbi adqilnii mudqala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin. Mudqalka sidqiga waxaa waaye waxaan Ilaahay inuu ku geliyo, an tadkhula fiihi billaahi, maha adiga aad taagan tahay in Ilaahay uu ku geliyo. Mukhraja sidqina waxaa waaye an takhruja minhu, makaankaas maqaamka ah oo Ilaahay ku dhex joojiyo inaad ka baxdo billaahi laa binafsika. Waxaad adiga hadda dooraysa lama rabo. Haddaad maqaamkan gelayso billaahi inaad ku geshid, biiraadat illaahi. Haddaad ka baxaysana billaahi. Billaahi binafsika farqi weynaa u dhexeeya, in arrintaa Ilaahay uu tawaliyo billaahi. Binafsikana waxaa waa adiga inaad tiraahdo aniga arrintayda qof iga fiican ma laha, aruu arrintiisa loogama roon marreer maraano, inaad Ilaahay saas kula tacaamulo khatar waa, oo aad tiraahdo anaa danteyda aqaano, su'aaladab waa. Waaya calaamada qofkan Ilaahay inuu yaqaano oo macrifo dhaba in laga haayo oo ku xaqiiqoobay, calaamooyinka lagu gartay ka mid tahay waa aadaabtaas. Waa qofka hataa waxay dhahaan culimada, hadduu yahay doob ninka caarifka ah, muriidka ah.
Laa yatamana taswiija, ilaan xaaladoo ku sugan yahay, soo ma? Laa yatamana taswiija, ma tamaninaayo, ma jeclaanaayo sida aadaabta taswiij, guur, ilaa haddii waqtigiisa la gaaro inuu Ilaahay ka dhex saaro. Ilaa hadda maqaamka dhex taaganta doobnimo waa taswiij, inaad naqatid xaasle, soo ma? Taswiij sidaasoo xaasle waa lagu geeyaa, Ilaahay ku geeyaa. Haddaa Ilaahay ku keena maqaamkaas, waa lagu soo gaarsiiyey. Doobnimo naftarkeeda waa lagu soo gaarsiiyey, maqaamka Ilaahay kusoo dhex istaajiyey. Dadaama soo gaarayaynu caloosha dhexdooda ku dhimanayo asoo meeda, qofaa difli asoo muluqa caawa markuu dhashay isa caawa subaxda la duugaayo. Waa soo wado, waa la soo socda, meeqaa soo dhaaftay? Diflinimaa soo dhaaftay, tamyiiskiyaa soo dhaaftay, muraahaqnimaa soo dhaaftay, waa qaangaartay. Markaas hadaa qaangaarto waxaas aadan lahayn, dooba qofka loo yaqaanaa. Hadduu qofka uu yahay sida aadaabtan, waxaa waaye inuusan tamanin, uusan jeclaanin xaasle inuu noqdo ilaa Ilaahay uu geeyo. Haddii waqtigeeda la gaaro, maxay dhahaan culimmada? Man tacjala bishayin qabla awaani cuquba bixirmaani. Shay walba waqtigu Ilaahay uu leeyahay uu qadaray, waqtiga loogu talagalay waqti aan ahayn hadduu isku dayo inuu shaygaas sameeyo, ya Ilaahay waqtigu uu sameeyey oo u xadiday markaad naqanaysa xaasle, waa go-anta, waa calaamadaysantaha, waa qadaranta, adiga waa rumaysanta, waa bilqadari khayri, sooma? Waa qorshaysanta. Waqtiga loogu talagalay waqti ahayn haddaa aa gulfisid, oradid, adaa isdaalihe. Cuuq waa bixirmaaniya layidhi. Qofkaas waxaa lagu hoojiyaa oo lagu ciqaaba, ciqaab loogu dhiga shayga inuusan hirinba. Ma dhec, lagama yaabo inaa hesho. Soo waqtiga Ilahay ugu talagal ka hor inaa ridaa yaatay ta waa daali lamaane. Waaya aadaabta saas ah. Haddaa mutasawij Ilaahay kaa dhigana, lama tamaniyo faraaq, inaad ka dhex baxda mutasawij najnimada oo xaaskii aa furta, dad hal leheed ama dad laba laheed, inaad xaaskii aa furta tirada khal waan galaa, iyadana waa soo xiraa baabka taswiijka, ilmahan waa i wareereen, wardiga iga qasaaya, haddaad tiraahd oo aad xirto oo faraaq aad samayso, islaamikii aad furtay, idan lama ogolo faraaq inaad jeclaato. Ilaahay ha kaa dhiga maqaamkaas ku joojiyey. Taswiija waad xilligeeda waa xaaslaa naqatay, caruuraa yeelatay, maqaamkaasaa Ilaahay kugu addoomeysay. Maha Ilaahay kugu addoomeysay taagnaaw, wax kale ha taminin. Waa faqiira Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay ha qadar inaad faqiir naqatay, wax maysid, faqiiraa tahay. Ghina ha tamanin, ha jeclaanin, maba ugu talagelin, sooma? Ilaahay haddii oon inaad qani naqato la rabon, asbaabaadkii qani aa ku naqanaysid durbadiyaa la keenaa, ilbiriqsi ayagoo ordaaya imaanayaan asbaabaadkii qani aa ku naqan lahayd, oo hoggaansan oo layin hayin layin ah, asbaabaadkeeda qani ku naqan lahayd, sababta qani ku naqan lahaa lagu soo xaadiraa, agta lagaa soo dhigaa waqtigii aad qani naqan lahayd haddii la gaaro. Haddana maxaa tahay xaaladda aad ku suganta? Faqiir, soo maa? Laa yatamanaa. Haddaad tiraahdo waa inaan xoogga aad isku dishaa, 24 saac haddaa shaqayso, ya sida dameer oo kale u shaqayso, saas inaan Soomaalida dameerka waa xoog badan yahay, haddaad u shaqaysid ma naqahayso waxaan Ilaahay kugu talagelin. Marka ha isdaalin. Waa qaniyaa naqatay, laa yatamana alfaqra, faqri ha taman. Ilaahay qani kaa dhigay, soo ma? Ku shukri xaqii lagugu lahaa, maqaamkana lagu istaajiyey, maqaamulqiina la yidhaahdo. Tanaada xoolaa lagu siiyey, waa lagugu addoomeystay xoolahan, waa lagu imtixaamoyaa inaad shukriga gudahaysa, meeshaad ku bixinaysa, dadkii masaakiinta ahaa Ilaahay oo fuqarada ahayd inaad siinaysad, ku taakuleynaysa, in kale xaaraam inaad ku bixinaysa, xalaal inaad ku bixin, xaaraam ku bixinaysa, waa la kala fiiriyaa. Inaad ummadda ku kibraysa, waa imtixaamanta. Faqiirkana waa imtixaamaya. Qaniyaa lagaa dhigi, soo maa? Laa yatamana alfaqra, ha ka dhex bixin maqaamkaas, maqaam Ilaahay kugu talagala. Waa caafimaad Ilaahay ku siiyey, saxiixa tahay, waa caafimaad qabtaa, 100% waa caafimaadkaaga. Maqaama Ilahay ku jeed, maqaamkaas ka faa'iidayso. Ilaahay ha kugu addoomaysa, ka faa'iidayso maqaamkaas. Ha taminin marad iyo xanuun, ha taminin ya marad, ha taminin, hana baryin Ilaahay ha ka barin, waaba ma fiicne. Haddaad mariid tahayna, Ilaahay kaa dhig mariid. Mariidkaas, maradkaas lagu riday Waa Ilaahay uu kugu naxariisan rabaa. Mu'minaad tahay, maqaamaa lagu gaarsiiyaa. Maqaam waxaa jiro oo Ilaahay qadaray oo qorsheeyey maqaamkaas adoon xanuunsanin, xanuun kugu dhicin, inaadan maqaamkaas gaarin. Ilaahay qadaray inuu kugu dhacamo maradka shiiqay. Marka hadduu Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay ku rabooday, maqaamkaasoo kuu qadaray inaad gaarto, wuxuuna qadaray maqaamka gaaritaankiisa waxaa ka sokay marad ah Ilaahay qadaray. Maradkaas waa maraysaa, waa maradkaas khatar, waa mare, waa xaalad asagan xanuunkaas. Laa yatamana sixa. Casiis haddaa Ilaahay kaa dhigo, mid sharaf leh haddii Ilaahay kaa dhiga, dulli ha tamanin, ha jeclaanin. Daliil haddaa tahayna cizi ha tamanin. Inkastoo baawadulliga dadka aada u nacban yihiin, baawadulliga bini aadam laisku duleey maan, waa Ilaahay in loo dhibaatoodo subxaana wa tacaala. Waa ya sheekh la dhihi jiray Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, sheekhanaa waa alwaliyu alcaabid, sheekhi weynaa. Baab kasto waa tagay uu yidhi aniga, baab kastoo abwaabta Ilaahay loogu galo Ilahay waa ugu dhawaado. Macnaa abwaabta waxuu la jeedaa, macnaa daacooyinka Ilaahay loogu dhawaado waa isku dayay, baab walba isku dayay, baabu salaad, baabu zakaat, baabu siyaam, inta Ilaahay loogu dhawaado oo qurbigiisa lagu helo, raxmadiisa lagu helo, ridihiisa lagu helo, oo maqaam Ilaahay lagu gaaraayo waa isku day yidhi. Mid walba waxaan arkay, fawajadtuhu maliyan, waa buuxaa, zaxmiyaa ka jirta. Ya waxaan tagay yidhi baaba dulli waliftiqaar, baab la yidhaahdo, waa baab ay suufiyada yaqaaniin. Waa ya baabu dulli waliftiqaar baab la yidhaahdo. Fawajadtuhu khaaliyan uu yidhi, khaali waa maran yahay, ciriiri ma jiro. Fasabaqtu alqawma uu yidhi, dadka dhan gadaalaan ku dhaafo uu yidhi. Maqaamkii waa maqaamaadka waa la maraayo. Fasabaqtu alqawma, alqawm ay suufiya, dariiqa suuf dadka qaada waa ma qoomka ma ahan qabiil, ma ahan dad meel degan, ma ahan istilaax, waa alqawm. Fasabaqtu alqawma ay alculamaa asuufiya, maana maqaam weyna Ilaahay gaarsiiyey. Wamaa binicmati rabbika faxadithan, waa Ilaahayaana u idmay. Haddii maqbuud qabdi hadduu kugu dhaco, maqbuud aad tahayna, waa la bartaa tasawufka lagu barta, islaaxaadkiisu ka mid yahay qabdi iyo basti. Basti lama tamaniyo. Haddii mabsuud qofka uu noqdo, muriidkan mid iska faraxsan, xaalad walba faraxsan yahay. Qabdiga waxaa waaye xaalada qofka kusoo darayeysa, khoof aa imaanaya, maalan waarid khoof la yidhaahdo oo aad u xoog badana imaanayo, min Allahi ka imaanayo, khoof waaye, waana fiican yahay. Maxaanu ku imaanaa waaridkaas iyo xaalkaas? Sidiisa daaco ku imaadaa. Waaridka oo xagga Ilaahay ka imaanaya waa fara badan yahay. Mar waxaa imaanaya waarid digri la yidhaahdo, hal mar hataa awood umala carabkiisa inuu celiyo, 24 sac Ilaahay xusaa. Waarid min Allahi ka imaado waa waxa Ilaahay wato. Waa qofaa waxay aad u jeclaahay sadaqa inay bixiso, wax uu reebana male, saas sadaqa booliya dhahan Soomaalida, saas uu kala fardhinaa yamiinan wa shimaalan, xoolaa Ilaahay siiy yamiinan wa shimaal. Waarid waa asagan waarid tasaduq la yidhaahdo, waa atasaduq bilmaal alxalaal, maalka xalaalka in la sadaqayso. Waarid siyaam, soon la wada waarid, waa waarid oo la yidhahdo alqiraa'a, qiraa'at alqur'aan, 24 sac qur'aanka uu akhriyaa, kala joogi maayo. Min Allahi kuma Ilaahay xaggiisa ka ahaado, wax Ilaahay wato waa qur'aanku daldala waa waayahay. Marka qabdiga waxaan ku keennee waarid khoof ah imaanayo, maalan asag dhan markii qoofkaas uu qabto waa maqbuud oo naqaa, asoo dhan waa tiraaysan, waa murugeysanya, wax farxad la yidhaahdo. Waxaa is leedahay ninka haddaa aragto shiiqa hadda waxaa loogu bishaareeyey la yidhi waa dhimanay nin la yidhi oo kale, hadda dhimanay nin la yidhi, murugta ka waran haysa, saasoo kale u malaysa beeniyo dee Ilaahi tacaala soo taagan. Waarid khoofka xoog badanaa yimid, bastina waa faraxsan yahay, bashaashlow waaye bastiga saas waay. Waa mu'min, waa addoomanka Ilahi kamid, dadka cibaadaadka maqaamka ku jira, waa dadka suluga ku jira laga hadlayaa, sulug dad ku jira laga hadlayo, maana dadka banaanka taagan oo beerahooda iska falahay lagama hadlayo, dadka beeraha iska falo, dadka shaqadooda iska wata lagama hadlayo, dadka suluga ku jiro cibaadada jecel waa.
Waaridaadkaas ay leeyihiin waarad bastayaa imaanaya marka faraxsan, laakiin maqaamkan maqaam halis ah waa tazilu fiihi alaqdaam. Maqaamkan tazilu fiihi alaqdaam, gumad badanaa aasimbiriqsanayso, laga yaabaa inuu khatar ku galo. Hadduu qawi yahay laa yatamana adacf, daciif hadduu yahay laa yatamana alquwa, muqiim hadduu yahay laa yatamana safar, safar ma dalbaayo, ma jeclaanayo. Hadduu musaafir yahay iqaamada adiga. Wahaakada baaqi alaxwaal, xaalad kasta uu ku sugan yahay Ilaahay uga dambeeya waa macnaheedu. Addoonaa taa Ilahay ugu dambeeya, isdhiib waayo yaa arrintaadana Ilaahay u dhiibo. Ilaahayow itawalli, wahuwa yatawalla saalixiin. Ilaahay soo maa dadka saalixiinta susuban yaa tawalli, yaa maamul Ilaahay soo maa. Adi isdhiib, hogaanka Ilaahay u dhiib. Xaalad kasta oo ku sugan tahay waa Ilaahay uga dambeeya. Maxaa qofka laga rabaa? Yandur maa yafcal Allahu bih, wix Ilaahay uu kugu samaynayo fiiri. Addoonaa taa adiga, ha eegin wixii adiga naftaada aad ku samaynayso. Lama rabo inuu eego wixii naftiisa uu ku samaynayo. Inuu maalan ninaa naftiisa hadduu naftiisa ictimaado khatar waayo. Faqriga ahaayo, wuxuu rabaa faqriga inuu iska saaro, waa dadaala. La tusaale waa mugta. Bal yakuunu kalmiyiti, waxaa rabaa inaad meyd oo kale noqotid. Addoonka marka saasaa rabaa meyd oo kale inuu noqdo bayna yaday alqaasiri, meyd oo ninka dhaqaa hor yaalo suu rabo ka yeesho. Addoon noqo adi, Ilaahay isku dhiib. Xaalad walba oo wanaagsan Ilaahay uga dambeey. Wax aan isla fahanno, xaalad kastoo wanaagsan aad ku jirto Ilaahay uga dambeey. Waxba ha dordooran, Ilaahay waxba ha ku dooran. Saasaan rabaa, saasaan rabaa ha dhihin. Maha ku joojiya joognaa, asaa kaa saaraayo mid ka khayr badan hadday jirto. Waxaa kaloo noqotaa kal qalam bayn asaabici, qalin oo muxuu oo ku dhex jiro faraha dhexdooda. Yaa u talsha qalinkaas? Faraha muu talsho? Saas noqo. Aaladaa taa addoon Ilaahay tahay, qadaraa kugu socdo. Maa min nafasin, neefkaa bixaysa ma jiro ilaa haddii ay jirto Ilaahay wuxuu ku fuliyaa dhexdaada, qadar uu ku fulinayaa. Neef waa dadka halka saacad meeqaa bixaysa? 24,000 neefaa kaa bixaysa. Halka neef kaa bixaysa qadara Ilaahay kugu fulinayo, qorshaa kugu socda min Allaahi. Addoonaa taa marka adiga waa lagu maamulaa. Qaala tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaau, rabbigaaga wuxuu doono waa uuma, wayakhtaaru maa yashaau, waxuu doono Ilaahay waa dooraa, khiyaarka Ilaahay askale. Maa kaana lahum lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, alkhayiratu, wax doorasho ah uma sugnaanin. Sida aadaabta waxaan doonaa fiika waa mogta ya walaa yakuun ilaa maa uriidu, wax kala dhici maayo ilaa waxaan rabo maane. Saas waa lisaalaamaan, wixii Ilaahay rabo aa dhacayo. Adiga marka waxbaa hadda dooran, adiga laga hadlo, naftaada laga hadlaya. Addoonaa tahay, Ilaahay ku maamulo. Addoonaa tahay, saasa rabaa, saas rabaa dhihin. Isdhiib, Ilaahay isku dhiib. Ilaah wixii ii dan ah, maslaxadee Ilaah adaa iga aqoon badan, addoonkaagana adduunyadana ii keentay, adaa adduunyada ii keentay, mu'minaa iga dhigtay, muslimaa iga dhigtay, haddaa daalucilmi ahayd daalucilmaa iga dhigtay. Ya wax allaal wixii xaaladda ku sugan tahay, yaa Ilaahu imaamul waa maslaxadeedaa taqaan. Fain sallamta lii maa uriidu, haddaad ii nabadgelisid waxa aniga aan rabo, Ilaahay dhahaay, nabi aad nabi Daawuud waa. Fain sallamta lii maa uriid, qof kasta waa lala hadlooya, haddii nabiga lala hadlay qof walba mu'mina lala hadlooya. Fain sallamta lii, haddaad ii nabadgelisid, maa uriidu, aniga waxaan rabo, ataytuka bimaa turiidu, waxaa rabta anaa kula imaahay, waa ku siiha wixii aniga aan rabo. Ya wixii aniga aan rabo haddaad ii dhaaftid oo adiga aan kaa doonaya ii dhaaftid oo aan ii nabadgelisid oo ranta talada ana aad iiga dambaysid, Ilaahay ku dhahaayo waxa adiga aa rabto anaa ku siinaayo. Ka waran Ilaahay baarinimadiisa. Wain lam tuslim lii, haddaadan ii nabadgelinin, maa uriid, aniga waxaan rabo, xoog qardajeex haddaa wadatid, adcabtuka, waa ku daaliha aniga fiima turiid, waxaa rabto waa lagu dhibaa. Walaa yakuuna, mana dhacaa ilaa maakii mana yuriidu uu doonaayo.
Si aan sheegayn waa tusaalooyinka aan soo bixinayna waa waxaa Ilaahay kaa rabooday, wixii Ilaahay kaa rabooday u nabadgeli, wixii adiga aa rabto waa hele. Tusaale, hadda adiga daalu cilmigaa taa, sooma? Wax waa rabootay, sooma? Hadda daalu cilmigaa kaa dhigay, maqaamka ayaan kusoo istaajiyey Allah. Meeqaa bulshaa jirta aan cilmi raacanayn magaalkaas dhooba, adna saaka waa soo kalahaday, ya waa lagu keenay, daalu cilmiga lagaa dhigay, waa maamo Ilaahay kugu socdo, u nabadgeli Ilaahay, wax kale haan qaltaagin. Saasaa fiicnaa laheyd, saasaa fiicnaa laheyd, inta haddaad ka baxay saasaa yeelaheyd, ya han dhihin, isdhiib adiga. Ma yeelin, soo maa? Qandadaf may dhahaan si fiican, walaxaan lagu darsan, hoolaan lagu darsan, qandadaf laa mugta. Saas waa qardajeex, walaxaan lagu darsan aad gashay, sooma? Aan lagaa rabin, ya soo daal. Mugdi 29 ka hor imaanaya, meel u dhaqaaqi maysa. Qofku aabbo Allah u naxariistay, raximah Allahu tacala, dadka ilmaha waa waani jiray, talo uu sheegi jiray. Marka ay diidaan oo dhihi jiray, marka adigaa eedi doonta, mugdi 29 ka hor imaan oo dhihi jiray. Mugdiga habeenka ugu daran, soo maa? Derbiyaa kaa hor imaana, adan dhaqaaqayn. Macnaa waxaa waaye, ma diidda adiga Ilahay inaa arrintaa u nabadgelisid. Xusulka ma xiratay, ma xanjeerad, ma dhahda, waa daale, wixii Ilaahay doon lahaa dhacaayo bis. Fiiri sheekhuna, saasaa marka la rabaa mu'miniinta, saasaa laga rabaa addoomanka Ilaahay in arrintooda Ilaahay u dhiibtaan, sida ambiyada Ilaahay uu dhahaayo. Ambiyada waa u waxyooday, ma jeedo? Nabigana uu waxyooday, annagana waa nala ka rabaa martaas. Waa war cajiib le, xikmad waayo. Turiidu uriidu ilaa ma walaa yakuun ilaa maa yuriidu, ilaa maa uriidu. Waxaan rabaa ahaana Ilaahay. Fain sallamta lii maa uriidu, waxaan rabaa haddaad ii nabadgelisid oo addoonnimada ay qirta, addoonnimada aa qirtid, an Ilaahaygaaga inaan ahay aa qirto, arrintaada dhan aa ii dhiibatid, waxaa rabto waa ku siinaa. Ma lagaa waaye, ma nabadgeli weyse, qorshe iyo ma dejis, tadbiir ma la timid oo aan laguu dirsan, adcabtuka, waa ku daaliyaa fiima turiid, waxaa rabto, walaa yakuun ilaa maa uriidu. Abu Hurayra, nabigeena wuxuu yihi: jafa alqalamu bimaa anta laaqin, jafa alqalamu bimaa anta laaqin. Qalinkan waa qalalay, qalinka wax lagu qoraayo. Nuun maxaa ku xigo? Suuratu Nuun mogta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuun walqalam, nuun Allahu aclam, walqalaman ku daartay. Qalamka wuxuu qoraa maqaadiirta, wax alla wixii Ilaahay qorsheeyo dhan au qoraa. Jafa alqalam bimaa anta laaqin, wax alla waxaa la kulmaysa, khayr iyo shar, marad iyo sixa, wax kasto waa qadaran yihiin, horaa loo qoray. Wa fii xadiiin aakhara: jafat alaqlaamu wadubiyat asuxuf. Aqlaamtii waa qalalan wax lagu qoray, xaanshayihii wax lagu qoray, wax allaal wixii alla kulmi laheed oo qorsho ah oo maqaadiira adigaa la kulmi laheed waada laabay, meelay yaallaan. Marka isdaalin, wixii meesha ku qoran bisa adiga aad maray.